Xogayaha guud ee xisbiga mucaaridka ee Wadani ayaa xukuumadda Somaliland ku eedeeyay inay sameysay ku-tumasho sharci oo aada weyn. Waxaanu sharci darro iyo waxaan la aqbali karin ku tilmaamay in gaadiidka dadka rayidka ay la wareegaan ciidamada booliiska Somaliland, kadib markii gaadiidkaasi lagu soo qabtay iyagoo qaadsi dhuumashada dalka usoo geliyay xilli dhowaan la hakiyay muddo 25 cisho ah keenista qaadka sababo la xidhiidha faafitaanka iyo kahortaga xanuunka COVID-19. Khadar Xuseen Cabdi, xogayaha guud ee xisbiga mucaaridka ee Wadani, oo Arbacaa 13-ka May warbaahinta kula hadlay xafiiska Wadani ee Hargeysa, waxa uu walaac ka muujiyay habdhaqanka ciidanka booliiska oo uu sheegay in la weydaariyey qaabkii loogu talagalay, islamarkaana ay haatan hayaan dariiqa dhanka militariga.
Arrinta kale aad iyo aadka u muhiimka waxa weeye waa sumcadda booliiska. Waxaad moodaa booliiskii in dariiq military lagu wado. Asalan bana xirfadda militariga iyo xirfadda booliisku way kala duwan tahay. Qofka militariga ah, maxaan ku dhahdaa, in shuruucda la baro iyo sida la baro iyo waxa lagu tarbeedeeyo iyo dhaqankiisu iyo ka booliisku way kala duwan yihiin. Marka dhaqankii militariga waa inaan booliiska lagu dabaqin. Booliisku waa saaxiibka dadweynaha, shuruucduu ilaaliya, dadkuu la shaqeeya. Ga'da Siyaad Barre ayaa inoogu dambeysay baabuur la iskala wareego, dabadeetana ga'da lagu qoro la yidhaahdo dowladdaa la wareegtay. Baabuurtii khamriga keentay lalama wareego, hantidii xashiishada wixii lagu qabtay lalama wareego. Shuruucda ka taalaana waxay dhigayaan in qofka ama digniin la siinayo, qofkii la xidhayo, maxaan ku dhahdaay, ganaaxna lagu soo rogayo oo lagu soo oogayo. Waxaa run ahaantii aad iyo aad u muhiima oo maanta xukuumadda aad moodaa inay si bareera ay ugu tumanayso shuruucdii qaranka u dejisanaa. Shuruucdu maaha inay kala doordoorasho noqoto, qofka doontana aad sida doonto ugu maxaan ku dhahdaay ugu joogsato maaha, ka aad doontana aad sii daysa maaha. Qofka amaba gaadhiga qaadka lagu soo qabtay duruuftaynu maanta ku jirna kama duwana, waayo sababtaa wuxuu keenay sabab xanuunkii sii faafinaysa, ta loo joojiyeyna taa weeye. Waxa muhiimkiina waa sababta weeye. Qofka markaa maanta maxaan ku dhahday xaflad meel ku qabanaya, isagana sidaasoo kale weeye, waayo sababta xafladda loo mamnuucay waxa weeye inaanay keenin faafitaankii xanuunka, inaanay kordhinin. Sidaa daraaddeed waxaanu soo jeedinaynaa, sida garyaqaanaduna ay soo jeediyeen, in dadkaasi muwaadiniinta ah xaq bay leeyihiin, waa dad muwaadiniina, waa dad ganacsata ah. Shuruucda Somalilandna siday dhigayaan sidaa weeye. Anuu qof ahaan qaad ma cuno, weligeena ma cunin, mana jecli. Waxaan ahay dadka jecel haddii ay suurtagaltay Somaliland in qaadka laga joojiyo, laakiin tii oon qaadkii la joojinaynin in dadkii hantidoodii lala wareego oo shifo aan sharciga waafaqsanayn lagula wareego xaaraan weeye. Ceebna way ku tahay Somaliland iyo booliiska Somalilandna ceeb way ku tahay. Waxaa kale oo iyadana sida garyaqaanadu sharaxeen ceeb kasii dhigaya inay arrintani weli ku jirto processkii sharci.
Dhanka kale, xogayaha guud ee xisbiga mucaaridka ee Wadani waxa uu shacabka Somaliland soo xasuusiyey inay dib eegaan xuska maalinta qaran ee 18-ka Mey oo maalmo kooban naga xigaan, wixii ay ka dhalatay maalintani oo uu tilmaamay inay ahayd in la helo cadaalad, islamarkaana la iska dulqaado xukuumadii militariga ahayd ee xilligaasi talinaysay.
Maanta maalmo yar kadib waxaynu xusi doonaa, haddii Ilahay idhaahdo insha Allah, 18-kii May oo ah taariikh ku suntan cadaalad iyo dagaal dheer oo shacbiga reer Somaliland ay soo galeen, oo ah taariikh ku suntan kalitalisnimo iyo wixii aynu kasoo marnay dowladii Siyaad Barre. 29 sannadood kadib maanta waxay isweydiin leynaynu isweydiino: cadaaladdeenu halkay joogtaa? Sidee baynu cadaalad u helaa? Shacbiga reer Somaliland sidee bay cadaalad u helaan? Waxaynu maanta ka maqhraati kacaynaa inuu kulligeen wada ognahay in maalin kasta dad cadaalad darro lagu xidho, in maalin kasta dad cadaalad darro loo geysto, in maalin kasta dad dhibaatooyin iyo tacaddi aanay tahli karahaynin loo geysto oo lagu qaado.
Cabdiraxmaan Carab Daawud, laanta afka Soomaaliga, Codka Bariga Afrika, Hargeysa.